Halkani waa Cirjoora TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad oo aad xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada channelka subscribe-ka saraan dhammaantiina, muuqaalada sii shargareeya, sii fogeeya, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikri faalaan xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, soo dhowow mar labaad. Degmadii Toon warar baa laga soo sheegayaa. Horta Toon xaggee ku taallaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Tooni dee iminka Hargeysa way gaadhay.
Waaya.
Waxay iminka ku kala soocan yihiin ma jirto.
Waa gartaa.
Markii horena airportka waxay u jirtay dhowr iyo toban kilomitr ba.
Waaya.
Marka markii horeba dee Hargeysa way muuqatay.
Waaya Calow, warar baa laga soo sheegayaa. Maxaad ka war haysaa? Maxaase ka dhacay degmadaha?
Waxaa ka dhacay baa laleeyahay nin baa dad laayay oo rasaas ku furay meel.
Waaya.
Dee nina waa dhintay, nina waa dhaawacmay baa laleeyahay.
Waaya.
Ninkaan la qabtay inaan la qaban dee ma kala ogi.
Waa garta.
Laakiin dee sidaan warbixinta ku arkayo lama qaban baan filaya.
Oo beejka ciidamadu waxay soo dhigeen sidii ay dadweynuhu uga gacan qaban lahaayeen qabashada ninka.
Kolley waxaan filayaa un ilaa beri in la heli doono oo aanu fogaanaynin.
Waa garta. Dadka uu laayey iyo dadku dhaawacay?
Dadkaniyo waxaa laleeyahay meesha dad soo guurtaa baa yimi oo dee waatan dhulkii meel walboo laga soo hayaamay oo gobolkan iminka la yidhaahdo dee Maroodi Jeex ya Saaxil ayaa dadka xoog u yimi.
Waaya.
Kuwii dee Saraar laga soo raray waa kuwii Abdaal iyobaa iyo Dacar Budhuq iyo dhulkanaa lagu furaya.
Waaya.
Xagga sare ee hawdka waxaa laleeyahay dee iyana dib baa loogu soo hayaaba.
Waaya.
Dhinac walba abaartu dee way soo coomisay dadka.
Waaya.
Ilaa iminka gobolkaa mooyaane meel kaloo rooban lama sheegin. Labada gobol baan leeyahay la yidhaha Maroodi Jeex iyo Saaxil Ayaa roobka ugu dhow, haa.
ayuunbaa rooban. Waaya.
Sidan dee way rooban yihiin kolley sidaa maqlay Silan iyo Awdal.
Hahe.
Inkastoo dee aanay dee dhul la tegi karo imika dhul colaadeed dee isiga sansaanagi moogta.
Waaya.
Ina si roobkeedu inta uu jira iyo dee ma hubo.
Waan garta.
Laakiin imanka anaha roobkii da'ay haddeerta roob wax ka nool yihiin maaha, waxaa ku socotaa kulayl khayral caadiyaa ku socda. Marka waxaa laleeyahay dee haddaan dib ugu noqdo halkaa, dad soo guurtaaba ayay ku sheegaan meesha labada qof ee dhintay.
Waaya.
Marka dee meesha waa dhib badan tahay oo dadka dee soo guuray waa xoola dhaqata dee.
Waaya.
Xoolaha iyo beeruhuna waa la kala cuudiyaa.
Waaya.
Ma ogi anigu sababtii wax ku dilay aan taa idii horraysiiyo. Laakiin waxay noqon kartaa dee aano hore way noqon kartaa, way noqon kartaa aano hore, way noqon kartaa haddii badinkada leeyahay beero.
Waaya.
Oo de xoolaha hadday galaan beeraleyda dadka waxay isugu yimaadaan waa xoolaha.
Xoola beertooda galay.
Haa.
Waaya.
Ama neefkay waxyeelaan.
Waaya.
Ama waa la xidhaa oo meel baa lagu xidhaa.
Waaya.
Hadhowna afkaa duula.
Waaya. Adigu xoolaa isu keenaa.
Haa.
Waaya.
Laysma tuso beeraleyda iyo xoololeyda.
Waa gartaa.
Beerare way sheeg sheegayaan, wax rasmiya anigu ma hayo. Ninka markii sawirkiisa meesha lasoo dhigayna haddaan aanay u malayn lahaa uma eko, waa nin weli reer magaalahoo labisan weeyaan.
Waa gartaa.
Dadka reer magaalkiina arrimaha maaragtay kuma sii tiigaalaan.
Imise qof baa dhintay markaa, imise dhaawaca?
Dee anigu hal qof baad maqlay, halla way dhaawac.
Hal ninna waa dhaawac, hal ninna waa dhimasho. Ilaahay au naxariistaan leenahay kaa dhintay.
Waa tacsiyadaynaynaa, waa tacsiyadaynaynaa.
Kaa dhaawacaana Ilaahay au booqadhayo.
Amiin.
Laakiin waxaa la sheegaya inuu ninkaasina waalan oo macnaha xagga dhimirka oo kale ahaa.
Wax toos ah oo la huba maaha.
Waaya.
Araggiisu dee haddii aanu xilli hore ahayn araggiisu waali uma ekayn dee.
Qodobka ka kaalay. Waxaa hadlay caawa xildhibaan Kuruuje. Wuxuu Ruushku waxay ku maamaahaan.
Maxay ku maamaha?
Askariga dablaha ahi haddii aanu jenaraal ku hamiyeyn askari maaha. Siyaasiguna haddaanu madaxweyne ku hamiyeynin siyaasi maaha. Anigu wuxuu ihi Xirsi dabadii, guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya dabadii, waxaan ahay musharax madaxweyne. Bal ka waran?
Waraadhe. Waxaas waa inay soo daashadeen.
Waay.
Hebel dabadii iyo haakasugaanahay iyo waxaas iyo wax ina baraystay bay noqdeen.
Waay.
Ragga waaweyne maalin walba ku hadlayaan inay xishoodaan yo aniga ila qumantee.
Waay.
Taagurije waxaan u arkaa dee inuu leeyahay waa dee habel horsa idinkuna hadlo ciidagala hadal iyo dee hadla.
Waay.
Oo dee ninka meesha yaa lagu boqojiyo.
Ninku ninkii
dee ka gaaban.
Oo ciidigalaan raacna buu leeyahay.
Dee macnihii waa dareensiin. Waxaa garo halkuu maalintii dhaweyta geeyo ninka gaabaniye lalahaa waxaa loo magacaabay guriji ayaa ku filaan la meeshii uu doonaya bay noqon weyday.
Guddidii uu magacaabay guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya.
Haa.
Waaya, ee uu isagu u ahaa guddoomiyaha.
Nacam.
Waa garta.
Meeshii baa dee uu xisbiga uga magacaabay ayaa qanci weydaan filaya.
Oo wuxuu sulugay meesha loo magacaabay.
Marka waxaan leedahay waxaa fiican ee siyaasadda gaab bay leedahay in waxyaalo badan laga gudbo. Hebel dabadii iyo hebel hortii iyo hebel dhinacii wax macnay soo kordhinaysaa ma jirto. Qofka muwaadinka ah dooniya inuu issharaxo, xisbigeedu dee u furana, dee wuu sharaxi karaa.
Waa garta. Laakiin xisbiyada dee waxay soo marayaan steps bay leeyihiin ama say kala hooseyn, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, musharax madaxweyne. Intaasoo sano baa laga yaabaa in siyaasi sugayo, ma daaqadu ka soo gelaya markaa hadduu wax kusii sharxaya?
Horta nin meesha iibsaday ma jiro dee. Nin dee xisbiga leh oo iibsaday ma jiro. Ma waddada lasoo marayo mise inaan dee nina lahayn meesha? Waddada lasoo maraya hadday qaldanto, dee qofka joog baa la odhanaya.
Iminkaa bay khaldan tahay mar haddii aanu xisbiga waktina soo gelinin, sanado badanna aanu joogin, sidoo kalena aanu dee faylkii soo gelin.
Xaq looguma leh.
Marka waxaad leedahay isharaxba.
Damaa qofka xaq looguma leh, tacabkaama soo gelin xisbiga. Xisbigu waa free.
Waa garta.
Aalaha dee in free laga dhigo laiska sharaxo ayaa dee loo baahan yahay.
Ma ogoleed adigu markii
Dabeecaddana in laga gudbo ayaa dee loo baahan yahay.
Kulmiye markuu madaxweyne Biixi sharaxnaa, in qof kale oo magaalada ama suuqa iska jooga soo sharaxo maad ogolayd?
Waayo.
Dee maad ogolayn ina Kaahin baad ka hortaagneyd, maxaa aad sheegay ina Kaahin?
Maya, waxaa weeye qofkii sharcigu ogol yahay. Anigu waxaa leeyahay la sii daayo, ha laga dhigo, laakiin hebel dabadi iyo hebel horsi ha laga gudbaa leeyahay dee arrinka.
Waxa weeye dee foosta soo riixaysaa, dee sharax waddan iska sharax baad leedahay intaad dibadiiba iska diisid.
Anaa iska sharaxi kara dee, waxa dhibaatay ma jiraan.
Wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland caawa waraysi dheer buu bixiyey, weliba waraysi xasaasi ah, TV-ga qaranka laga waraysto. Arrimo badan buu kaga hadlaa, bal ka waraysaad wargeysa.
Horta dee marka hore dee TV-ga qaranka waa salaamaya. Waxaan filayaa barnaamijkan cusub waxaa keenay wasiirka cusub.
Barkhad Batuun.
Haa.
Waa garta.
Waxaa loo wareysanayey sidii warbaahin madax bannaan dee Ayaa dee loo wareysanayey.
oo kale la wareysanaya.
Waa loo baahan yahay
in siyaasiga ama qofkii mas-uulka
in arrimaha dowladdana ay bombooniso, laakiin loo sameeyo barnaamij lagu wareysto dadka oo mas-uuliyiinta dowladda su-aalaha lagu weydiiyo. Waa hambalyaynaya anigu kolle, aad baan usoo dhaweynaya. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya.
Waa garta.
Kii wasiirka cusub iba furay waa ku hambalyeynaya. Duu agaasimaha yahayna waa ku hambalyeynaya. Qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta dee waa ku hambalyeynayna Arrintaa inay dee ku dhiiradaan oo wadaan wey.
arrintaa. Qodobada uu ka hadlay calow.
Qodobada ku hadlay waxaa un ugu muhiimsanay laba arrin unbaa dee xooggoodu ahaa. Mid saxaafaddu ahaa. Midna wuxuu ahaa golaha deegaanka
Ee magaalada Hargeysa.
Ee magaalada Hargeysa.
Ee hadda buuqa ka jiro.
Marka waxaa leedahay saxaafadda dee waanu siiyey fiican wasiirku. Dee waanu tilmaamay. Dee waana loo baahan yahay. Laakiin waxaa jirtaa saxaafadduna wax badan oo ay xukuumadda xaq ugu leedahay kama hayso.
Waa garta.
Saxaafaddana wax badan oo xukuumadda iyo bulshaduba xaq ugu leedahayna dee lagama hayo. Waxaa qabaa in labaduba ay qalad ku jiraan. Markii iminka lahaa Kenya ku mahmaahayey, uu lahaa ma soo qaadaan dee dilalka ka dhaca.
Oo dee dalkooda iyo wararka noocaas oo kale.
Waa lagu heshiiyey dee.
Ha, dowladda ku heshiiyeen buu.
Ama dee qodobada saxaafadda loo dhigay bay ka mid tahay. Dee wax badan bay ka helaan xukuumadda.
Mar haddii heshiiska bay la galeen oo dalkii ama dalkii dhacayna faafinayn.
Waxay ka helaan dee caafimaadkooda iyo daryeelkooda iyo tababarkooda iyo seminaaradooda iyo dalkugallada ama baasaboorada.
Waa garta.
Iyo dakhrajaadka ay ku baxayaan iyo kuway kusoo noqonayaan iyo kuway ku shaqaynayaan inta badda xukuumaddu dee way bixisaa.
Oo waxay ka tirsan yihiin baad leedahay wasaaraddii ama wasaaraddii warfaafinta oo kale.
Haa, way diiwaan gashan yihiin dee dadkan.
Oo waa dad lacag qaato oo payroll ah.
Bayrola wey. Haddii kuwa xitaa madaxa badan dee dhaqaalay gelisa xukuumaddu iyo miisaaniyad bay leeyihiin.
Marka waxa weeye waxay xaq loogu leeyahay in waxyaalo badan oo dalka iyo dadka dhibaato ku ah ama barabagaanda ku ah ama
magac dil ku ah
ama magacdil ku ah ama aan ku habboonayn, iyaguna dee inay qariyaan oo weliba sidii ay ahaayeen si ka wanaagsan ay u dhigaan.
Waay.
Ya.
Ayaa saxaafadda xaq loogu leeyahay.
Haa.
Waa garta.
Waad odhan kartaa dee bulshadu waxyaalaha caynkaasa inay joojisay weeye waajib ku ah.
Waay.
Markaasaa horta xuquuqda la kala helaa.
Horumaradii dalka ka socdayna waa inay sida caafimaadkii oo kale ama waxbarashadii
aan kor ugu qaadaan oo dee ay itusoo itaabsi ka dhigaan.
Waay.
Marka waxa weeyaan markay arrintu saa noqoto, dee xuquuqo badan baa meeshii la isdhaafsadayo, dee waa waajib.
Marka iminka
Laakiin iminka dee teendu dee intaa iminka aan tilmaamay midna ma hayaan. Waxay naf ka dayayaan inay dee buunbuuniyeen dil beel ka dhacay iyo siyaasi hadal ka dhacay iyo xisbi maxaan ku dhahay dad ka baxeen iyo miday soo galeen iyo dee inay waxaa buunbuuniyaan.
Oo wixii horumarka ahaa ay ka jeestaan oo waxa kale isdhahaan dadku xasay.
Haa.
Waay.
Midda kale dee intooda badan kamaraduhun bay qaateena, ma yaqaanin dee sharci saxaafadeed oo ay galeen dee ma jirto. Ama dee college saxaafadeed oo ay ka soo baxeen dee ma jirto.
Taana xukuumadda xaq loogu lahaa iyo soo maaha?
Waxaasoo dhan xukuumadda xaq loogu lahaa.
Waay.
In dadka la dhiso dee bays ahaan laga dhisay weeyaan.
Waay.
Marka laba qalad ayaa horta halkaa ku jira.
Midna xukuumaddu leedahay, midna saxaafaddu Waay.
midna saxaafaddu leedahay. Aan u dhaafaya waxa weeye golaha deegaanka. Golaha deegaanka dee wuxuu yidhi wasiirku, wuxuu sheegay in dee 17-ka xildhibaane meesha fadhiya ay ka go'aan arrimaha dee iyagu ay qabanayaan, ama ha noqoto dee maayar ama ku-xigeen ha noqoto ama kalfadhi ha noqoto ama hawlahooda iyaga gaar u yihiin.
Ha, guddoonkii dee adigu golaha deegaanka.
Ha.
Waay.
Inta dee waynu ogeen haddaba.
Waay.
Dee waxay lagu cusubna Maaha.
maaha. Waay.
Waxaase la ogyahay waxaa jira waxaan dee sharci ahayn, sharcina ah.
Waay.
Dee waxaynu nahay beelo.
Waay.
Beeluhu sibay wax ku soo qaybsadeen.
Waay.
Sibaanay waxu kala leeyihiin.
Waay.
Marka beeli banaanaato, waa la ogyahay qolada markaa meeshii dee xaq u leh imanaysa iyo qolada aanay ku habboonayn dee labadaa.
Waay. Waay.
Marka waxa weeyaan dee laga hadlayo saxaafadda wareegeysa waa tii beelaha dee.
Taa wasiirku wuxuu waa sharci darro, nabadgelyo xumana way keenaysaa.
Ma nabadgelyo xumo waxba keeni mayso. Waxa weeyaan waxaynu marka hawshu dhammaato say ku dhamaatay unbay ku dhamaadaan oo cidi dee kama sii Dee halkii cidi kama sii qaado.
Raad raacdo. Qaado, haye.
Inagu waxaynu ku fiicannahay markii waxaasu dhacaan dee waynu ishambalyaynaa, adigoo maantaba qaylinayay. Marka wixii dhacaan dee waa la ishambalyayaa un.
Marka taa wasiirka adigood ka soo horjeeda waxaad leedahay?
Haa, sharci sidanu dee u yidhi nabadgelyo xumo iyo sharci darre iyo dee way adkeeye maaha baa leeyahay.
Calow, goormay waaya ka baxaynaa markaad iminka leedahay arrimo qabiil ama reere reeraynu naha? Goormay Somaliland ka baxaysaa reerreerahan iyo waa markaygii in heeru dhahaan?
Mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Somaliland maalin walba waxbaa u korinaya.
Waay.
Horta marka hore waagii baryaba waxbaa u kordhaa.
Waay.
Waayo aragnibaa u kordhaa.
Waay.
Ilbaxnimaa u kordhaa.
Waay.
Bulshadeenu markii lasoo bilaabay doorashada iyo maanta farqi weyn baa udhexeeya dee.
Waay.
Maalin walba waa la soo qabsanayay.
Waay.
Inamoge iyo Barkhad Batuun dee waxaa lagu soo doortay shakhsiyaddooda.
Waay.
Waa codadkii ugu badnaa ay ka heleen.
Waay.
Waa waxtarka dee dalka iyo dalka usoo kordhay bay ka mid tahay.
Waay.
Waxaa kaloo ka mid ah in dadku iyo bulshadu ay fahmeen faa'iidada ku jirta xisbiyada iyo doorashooyinka.
Waay.
Kawlade.
Haye.
Waxaa weeye dowladaha inaga waaweyn ayaan weligood doorasho ka dhicin.
Waa garta.
Dowlado inaga waaweyn baa weligood wadayoo aan meeris gaadhin, meeris u tolmin.
Aanu kordhin.
Aan u kordhin.
Waa garta.
Waaya Nigeria oo kale ka mid ah.
Waay.
Etoobiya ka mid ah.
Waay. Dowladaha waaweyn oo dhan.
Dowladaha waaweyn oo Afrikaanka ah.
Haye.
Wax dee lagu cibro qaato ayay ka mid tahay.
Waay.
Laakiin inaga teedu si fiican oo horumar leh bay u socotaa.
Waay.
Dadku way ka soo ilbaxayaan.
Waay. Qabyaalada.
Reerahan iyo qabyaaladan markay sii socotaba way soo gebagabeeyeen, iminkaba way daciifeen dee.
Wax yar bay nagu soo haray.
Wax yar bay nagu hadhay.
Waay.
Mar baa jirtay dee haddii reer hebel tolaaya yidhaahda laisku yaacaa dhici jirtay.
Waay.
Wixii waynu ka gudubnay, doorashada nalagu celiyo iyo halkaasaa laygu dhacay iyo qanci maayo, waxaasoo dhan waynu ka soo gudubnay.
Waay.
Qofka doorashada marka lagu dhawaaqo 9-ka subaxnimo qof waliba hawshiisa u dee qabsadaa.
Adigaa ugu darnaayoo dee Muuse la socday oo lahaa Xisbiga Wadani waxa weeyaan Xamar bina geenaya saw qayliyey. Maalintii la yidhi madaxweyne Cirraa helay.
Qofkii ku horreeyay hambalyeeyey anigu ahaa.
Waay.
Dadkan wax tusayay dee anigu macallin baan u ahay.
Waan gartaa.
Marka waxa weeyaan tan goormaynu ka baxaynaa? Haddeerba way sii daba yarta.
Iminkada miyaanay ahayn inaynu 17-ka xildhibaan aynu golaha deegaanka caasimadda u dooranay aynu u dayno hawshooda, ila waynu dooranay, shaqo kale inaguma lahayna?
Waxa weeyaan daba waxyaalihii dabayaaqadoodii baa dee kusii jirta.
Waaya.
Ya.
Dabayaaqadoodii.
Dabayaaqadoodii baa dee kusii jirta oo waxaan qabaa doorashadan wixii ka dambeeya inay iyadu sideedii caadi isu wadayso oo aan lagu hawshoonay.
Waaye, ka gud qodobkaa. Dhakhtarkii weynaa, gaar ahaana qaybtii dhimirka ama dadka xagga maskaxda ka jiran, waxay baafinayaan ehelada lix qof oo ka mid ah dadkii dhakhtarkaasi ku jiray. Dhakhtarkii Taiwan baa dhisaysaa. Dadkii ehelada ahaa waxaa lagu wargeliyey inay u yimaadaan dadkooda meelo gaara inta la dhisay dhakhtarka ay ku hayaan. 60 qof waxaa la yidhi Somaliland ba uma dhalaan.
Wariyow, dadka aad leedahay Somaliland uma dhalan iska hubso.
De waa waan hubaayo, Qabri Bayax iyo gobollada dowlad deegaanka iyo gobollada dhexe waxay ka soo jeedeen.
Markii la yeedhinayo Jaamac Shabeel miyaan maqlayay?
Ma Jaamac Shabeel Keenii?
Kenya ha.
Dee may, kuma jira, anigu saan arkayay. Maxaad maqasha?
Iyo magac u eg Jaamac Shabeel baan dee ku maqlayay moogta.
War Jaamac Shabeel ileen waa siyaasigii.
Oo mey dee mey miyaad aragtay meel dambu joogo?
Marka
Xataa meel uu marayo lama arag.
Marka dhakhtarkaas ku jira baad leedahay?
Dhakhtarkaasi ku jira.
Waay.
Waa saan aaminsanahay.
Adiguna waa aad maqashay badee.
Maalin bay saa soo hormarto dee magaciisaan ku arkayay, magacaan dee umalayn inuu kiisii yahay.
Waar waaye, foosaa soo reexdeeyey inuu kuba jiray bay ka soo qaad. Shanta qof ee kaleba waa yahay, waxay u dhasheen dowlad deegaanka iyo gobollada dhexe Soomaaliya iyo meelaha.
Dee yaa keenay markii hore?
Dee muuj qaar baa dowladda hoose keentay baa la yidhi meelaha ka soo qabata. Qaar dadkii keenay baa kaga baxsaday oo 11 sanay ku jiraanba.
Oo markaana miyaanay ladnaanin mar keliya?
Dee niyagu kuley aniga dad laban bay iila muuqdeen markii meesha lasoo fadhiisiiyey oo markii u qasaalan yihiin. Dee adigu waxaa la baafinaya dadkii ehelada u ahaa dadkan meesha ku jira.
Dadku malabe mudad xixinoo meesha ku xidhan baa ka wdey. Muddada inta la sii daayo ay suuqaa iska galo oo dabeedna habeenkii usoo hoydo meesha masaasa.
Maya, waa dad meesha ku jira ba. Dhakhtarka dhimirka meel laga baxaa lagu soo tagaa, way ku jiraanba.
Marka dadkan magacyadoodii waa la baafiyey.
Magacyadoodiina waa la baafiyey. Xitaa ciddii keentay marka hore ee dhakhtarka keentay waa la diiwaan geliyo. Ciddii keentay baa mid walba la akhriyey oo la
Maxaa loogu yeeri waayey?
Dee waabay Shabeella iyo bay u dhasheen xagga joogaan iyo Fiiqiyo.
Ma Shabeelkaasaan maqlaya marka hadda Shabeelle u dhashay miyaan maqlaya? Halkaas intuu uga meleeyey odaygii. Horta odaygii miyaad aragtay meeluu joogo?
Wala waa dheh, dee foosto weyn weyn baad riixaysaa.
Ma riixayo, nacam. Odaygii hal labaadi doono.
Jaamac Shabeel.
Hadal dambe uu leeyahay horta anigu ma arag.
Waay.
Maalin halkan lagu xidhay la yidhi waa laga sii daayey maalmo dambe.
Berigii waaday xagga iyo Laascaanood.
Suuq iyo shaq dambe lagama maqal.
Waay.
Horta cid sheegaysa lama maqal.
Waay.
Meeluu maraya lama arag.
Waay, marka waa reerkooda xidhay baad leedaho.
Hudhaaladoo dhan waa ka baaday meel dee reerku. War Shabeelkaasaan maqlaya haddii ayaa iga daa. War odaygii hala baadi doono isaga laftiisa. Dhakhtarkaygaama dhigaya kayga.
Alla magacaabe.
Ah.
Dee markaa ma qoladii Laascaanood dhakhtarka u dhigaysa inay magacaabaan?
Dee odaygu meelo badan buu soo maray oo war waa kala tiimaysay malaa.
Adigu ma jooga baad leedahay dalka?
Ninkaas dalka ma joogaan ila tahay aniga.
Ama meel buu ku xidhan yahay?
Ama meel buu ku xidhaya, labada mid inuu weyi.
Waan gartaa.
Dadkan aad sheegaysaa qof xanuunsanaya meeluu ku xereeye helay soo noqon maaye. Ee dadkan waa in meel kale la geeyo oo cusbitaalkana dabeedna dib loogu hagaajiyo, ama dee kuwii soo keenay dee la yidhaaho kaale haya dee inta ay hawshu dhammaanayso.
Dee ciddii keentay waaba tagtayba umama joogtaba.
Dee markaa dawladdu inay cid ku qaylisa maayo, waa inay meel geysatay. Maxay qabatay dee dawladdu? Macnaheedu muxuu yahay?
Shantaa qof ee walwaalan baa dhigahan gar leedahay.
Shan qofba waa Hargeysa dadka jooga siisa badan waa hashkadeynaysaa.
Waan soo wadna leedahay.
Ya.
Waan soo wadnay baad leedahay, adna lix qof baad ka qalinaysaa.
Waar iska soo daaya, dadkuna bay ku milmayaane.
Qaar ka mid a dadka toos bay u garay meesha ay kasoo jeedaan gobol ahaan. In la qaado oo la geeyoba meesha ay sheeganayaan maan ahayn.
War meel ka daayo adeer, waxa weeye qofku horta dee waa qof xanuunsanaya.
Waay.
Hadalkii kusoo dhacu iska odhanaya.
Oo Shabeellu iska dhahayaa hadduu doono.
Shabeel iska dhahaya.
Waay.
Haddiiba la sii daayo la yidhaahdo waa iska labantihiina guryihiinii qabta.
Ay.
Mushkilad baaba dee jirta.
Waay.
Meel kaloo Lascaanood la yidhaaho qofka xagga ka soo baxaba waa lagu tuuraya, gudaha la dhigaya.
Waxaa la basaas.
Waxaa la dhigaa maxbuus gawladii.
Tiraa lagu buuxinaya.
Tiraa lagu waxay buuxinayaan garan maysid.
Waay.
Gawladii iminka ilaa 60 nin oo waalan ayaa dee Lascaanood ku xiran.
Waay.
Oo nin waliba isagoo soconaya ama guumays kale ama boqorkeenoo dabeedna nin baa la qabtay gegegegege halkiiba meel baa la geenaya.
Waay.
Gawladii Kuwaas hadday doonaan xidhanayee. Dee Lascaanood aan dowladda hayniba lixda waalwaalan bay haysaa. Dee ma lix qof baynu hayn kari weyne? Waa dadkaan la hayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beedkan waa aragtaan, beedkan masaajidkan waa dunsan yahay oo aad buu dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kana inta ag fadhino waaba uu daroor ah, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dajiiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiita ma laha, waa jiigadii qoryan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli Sacad ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah aayadda Quraan wuxuu ku yidhi: waman yaqrid Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahadsaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay, Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqa jaariya buu ka mid yahay qofka bacdimo anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beydka Ilaah waa aragtay, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Bayt Telesom iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, kool ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.